Naga daawanaysaan waa Universal TV qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Alaaba waxaad daawataan barnaamijyadeena aan inaga soo gudubno halkaasi North America, gaar ahaan magaalada Minnesota ee Minneapolis. Haddaba daawadeel, caawa waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka fanka iyo sugaanta. Haddaba caaway yaad filaysaan, yaad isleedihiin Sakariya wuu wadaa? Waxaan wadaa fanaanad codkeeda la hoolin waayey, fanaanad aada u daayar. Waa fanaanadee? Waa Nimco Dareen. Nimca waxay booqasho ku timi North America, haddana waxay joogtaa gobolka aynu ku noolnahay, Minnesota. Nimca, kusoo dhawow Universal TV.
Sakariya, aad baad umahadsantahay, waan dhowahay.
Haddaba waxaan rabay, Nimco, waxaad tahay fanaanad aada u daayar, waxaad tahay fanaanad ay dadka Soomaalidu si aada ay u jecel yihiin. Marka Soomaalidu waxay tirahdaa fanka qofba sibuu ku bilaabaa. Marka adigu fanka sidee baad ku bilaabday? Xaggee saad ka bilaabday?
Sakariya, horta haddaan kuu sheego fanksaan ku bilaabay, anu waxaan deganaa Scandinavia, magaalada Helsinki, wadanka Finland. Long time ago bayna ahayd. Xaggaasaan fanka ku bilaabay. Fankayguna kow wuxuu ka bilaabmay ajnabi baan la heesi jiray, koox Finlandeysa. Kabacdina waxaan isku dayay inaan ku heeso luuqadeyda hooyo. Maantana waxaan happy ku ahay inaan fanaanad Soomaaliyeed ahay.
Nimco, aada baa umahadsan tahay. Mar haddaad tiri waxaan ku bilaabay luqad Finlandesa oo Helsinki aad joogi jirtay, marka markaad heesahaas aad qaadi jirtay, niyadda ma ku haysay inaad mar un usoo wareegtay dhinaca Soomaaliga?
Si fiican, aada riyadeeda ahayd inaan mar un aan fanaanad Soomaaliyeed oo af Soomaali ku heesisa aan noqdo.
Marka goormaad noqotay? Marka goormaa heesta kugu horreysay aad qaaday?
Heestii iigu horeysay oo anigu aan lahaa waxaan qaaday 96kii.
Heestaasi magaceed?
Dareen.
Dareena ay galay. Marka heestaas waa hees si aada dadka ay u jecel yihiin, dadkuna ay alaaba ayna weydiiyaan haddaan nahay North America. Kabacdi marka fanka waxaa la yihahdaa qofka markuu soo gelayo siyaabo aada u fara badan, because gabar baa tahay. Markaad heestii ugu horreysay aada qaaday, nafs ahaantaada adigu maxaad dareentay markaas?
Walaahi koley heestii iigu horeysay anigu lahaado oon qaado Dareen bay ahayd. Dee waxaan dareemayna waxay ahayd un dee inaan fanaanad Soomaaliyeed oo heesay leedahay qaadisa ahay.
Marka ma Finland baa ku qaaday?
Haa, Finland baan ku qaaday.
Heestaasi. Marka heestii kugu xigtay aad qaaddo maxay ahayd?
Hees kale oo waxa weeye iyadana cusub oo aan anigu lahaa oo la yidhaahdo Nacaskii Fariidkuba.
Nacaski iyo Maxaa macnaheedu?
Fariidkuba.
Waa aad hees waxaad u malaynaysaa waa loo yiri Nacaskii Fariidka.
Koley waa hees jacayl ah iyo waani isku dhex jirta.
Yaa heesta alifay?
Heestaas waxaa alifay wiil Cabdiwahaab la yiraahdo oo Scandinavia ku nool.
Laxanka iyo yaa saaray?
Laxanka waxaa iska leh isla wiilkaasun.
Erayadeeda maxaa ka mid ah?
Nacaskii Fariidkuba, yacni haddaad doonaysa waan kugu luqeyn karaa. Nacaskiiyo fariidkuba midba nidarkii uu galay siduu ugu nayaayiray.
Maasha Allah, horaan kugu sheegay waxaa tahay fanaanad aada codkeeda loo jecel yahay. Haddaan usoo gudubno, marka aad adigu ahaan markaad heesayso, ma feel garaysaa heesaha aad qaadayso?
Si weyn, si fiican.
Nimco Dareen, waxaa la yidhahdaa heesahaaga waxay u badan yihiin dhinaca jaceylka. Heesahaaga aad baan u dhegeystaa, dhinaca jaceylka ayay u badan yihiin. Maxaa sababaa is leedahay oo dhinaca jaceylka aada ugu leexatay?
Walaa qofba wuxuu jecel yahay, dee qof jacayl nacab ma jirto. Jacaylku waa wax la wada jecel yahay, loo baahan yahay.
Heesta ugu horeysa ma anigaa soo qabta mise adigaa soo qabanaya?
Maya, adigu soo qabo, Sakariya.
Heestee jeceshaan usoo qabtaa? Heesahaaga aad bu u fara badan yihiin. Maanta waxaan rabaa heese aad u fara badan dadka inaan tuso, laakiin waxaan rabaa heesaha kuwa aan ugu jeclahay iyo kuwa dadweynuhu aalaabana soo weydiiyeen. Markaas markaan North America timi, aniga dad badan baa waxay yidhahdeen Nimco Dareen baa joogta, Sakariya interview waa inaan la yeelatiin Nimco Dareen. Marka heestee ma uudaa soo qabtaa?
Waxaan usoo qabanayaa, okay, hees Ubad waa hees cusub. Waxaa sameeyey abwaanka da'da yar oo reer Ingiriiska, reer London ah, Alpha.
Alfa.
Iyo laxankii Maxamed Axmed Qoomaal. Marka heesta Ubad waa hees cusub oo duca iyo jacayl isku dhex jirta.
Maxaa kamid marka ubad haddii la yiri waa?
Yacni ubad aan kuu daadihiyo.
Ubadaa daadihiyso. Waatan heystii Ubad iyo Fanaanada la hoobin waaye waa fanaanadee? Waa Nimco Dareen. Waa kan ee daawasho wacan.
Inkastoo ammaantiyo erayada kalgacal urugiya xanuun ulkaygu reebtay, adiguna ogsoonow ololkiisa caashaqa urka iyo qalbiga afka kama daayo. Inkastoo ammaantiyo erayada kalgacal urugiya xanuun ulkaygu reebtay, adiguna ogsoonow ololkiisa caashaqa urka iyo qalbiga afka kama daayo. Alla waxaan ka tuugaa, alla waxaan ka tuugaa inaan aqal wada galo, hori ku noqdo, ubadku xambaara. Alla waxaan ka tuugaa, alla waxaan ka tuugaa inaan aqal wada galo, hori ku noqdo, ubadku xambaara. Inkastoo aramidiis kaadkiisa maayo ubaxiyo udgoonow indhaha ku tabayo, adiguna ogsoono idilkooda saaga edabtiyo xishoodkiyo casluubtaad ku dhaaftee. Inkastoo aramidiis kaadkiisa maayo ubaxiyo udgoonow indhaha ku tabayo, adiguna ogsoono idilkooda saaga edabtiyo xishoodkiyo casluubtaad ku dhaaftee. Alla waxaan ka tuugaa, alla waxaan ka tuugaa inaan aqal wada galo, hori ku noqdo, ubadku xambaara. Alla waxaan ka tuugaa, alla waxaan ka tuugaa inaan aqal wada galo, hori ku noqdo, ubadku xambaara.
Nimca, aad baa u mahadsan tahay, heestaas waa daawanay. Waxaan kaloon rabay, tour ayaa waxaa ku timid North America, muxuu ku saabsanaa?
Tourka koley tourkan ma aha kii ugu horeeyey, yacni waa kii ugu horeeyey een Mareykanka imaado, laakiin kii sanadkii horeen Australia tegay oo kalon buu ahaa. Yacni inaan dadkayga barto, aan yacni meelaha aanan weligii hore u tegin inaan imaado. Waanan ku faraxsanahay inaan imiday North America, because waxaan la kulmay dad aada u fiican, dad fanka jecel, dad martigelinta ku fiican. Aadaaban ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynihii isoo dhaweeyay oo dhan.
Nimka, haddaa isbabar dhigto tourkaaga hore Australia iyo kan North America aad ku timid, North America meelo badan baa tagtay, Ohio tagtay, Denver baa tagtay, California tagtay, Chicago tagtay, meeshaa maqlab waxaad leeyahay Nimcaa joogta. Marka maxay ku kala duwan yihiin?
Yacni kii Australia iyo kan, yacni kolley ma odhan karo wax saas kala duwan yihiin, because dadka reer Australia iyo dadka reer North America ba Labaduba waxay ii soo dhaweeyeen si aan inaba caadi ahayn. Marka yacni waa dadaan maanta aan aad iyo aad ugu mahad celinayo oo aan si fiican u bartay, waana gurigeygii meel kastoon tagaani.
Haddaan usoo noqono gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, hadda muddaad joogtay, waxyaabihii kugu cajiib badnaa aad ku aragtay maxaa ka mid ah?
Oh, waxyaabo iigu yaabka badan aan ku arkay, haa, waxaa iigu yaab badnaa maalintii iigu yaabka badneyd waxay ahayd 4-tii bishii toddobaad. Maalintii aan baadhiga ka dhigay xaggan. Maalinimadeedii ayaa anoo dariiqa maraya waxaan arkay inan yaroo 3 jir ah oo heestayda qaadaysa.
3 sano?
Haa.
Heestee bay qaadaysa?
Dareen ah.
Dareenaa ay galeen. Haye, marka waa la yaabtay?
Waan la yaabay because she's too young, laakiin I was very happy, aad baan ugu farxay.
Xataa Maalintaasi markaad stadiumka aad timi, heestaasi intaada garoonka aad soo gelinba dadku waxay ku hayeen "ah ah". Marka ma isleedahay North America heestaasi si aad bay u qancisay ya?
Maasha Allah, yeah.
Hees kale aan soo qabano, heestan Booli, bal iiga waran, yaa alif heestaas?
Heestu waa hees jacayl ah. Waa hees yacni say dadku u jecel yihiin aan I can imagine, anigu aad baan u jeclahay. Waa hees dareen ku jiro.
Maxaa ka mid ah? Dareenka ku jira?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Heestu waa hees dee yacni ninka booli cunaya ben kitaab babacaada midig baa allaha ku jaray, inuu baahan yahay u baxar ku jiro waa midaanu bixin, balsuu isku bogay, balse waxaa ka daran bog jacayl fadhiyey.
Bogga jacaylka fadhiyey. Nimco, heesaha horaan u sheegay jacaylka, marka ma isleedahay dee gabdhihii iyo raggii oo dhan way soo daadanayaan heestaada markay maqlaanba?
Waa mahadsan tahay.
Ya?
Waa mahadsan tahay.
Marka heestani Booli haddaad fiiriso, markaad stageka aad ka qaadayso habeenkii, waxaan ogaa 4 July, dadka "noogu celi, noogu celi, noogu celi" leeyihiin. Adiga ahaan markaasi maxaad feel garaynaysaa sababta keentay inay dadku heestaasi aad iyo aad u codsadaan?
Walaa Waa yacni you pushing the right button.
Meelaad taabanaysaa?
Yacni ereyada heesta ku jira ayaa qof kasta oo yacni dareen yar ku jiray taabanaya dee.
Marka ma laga yaabo heesta adiga xataa inay ku taabanayso?
May, aan ma i taabanayso ani la-ana dareenka wuuba igu jiraa qofkii qaadayaan ahay.
Dareena ay Galay waay.
Haa, laakiin yacni dadka qof kastaba meel baa laga haystaa.
Marka hadda dadweynaha na daawanaya heestii Ma u soo qabanaa?
Booli. Waa heestii Booli.
Waatan Heestii Booli ee Universal TV u qabatay Nimco Dareen, kusoo dhawaada.
Ninka booli cunayee been kitaab babacaada midig baa laha ku jaray. Ninka booli cunayee been kitaab babacaada midig baa laha ku jaray. Inuu baahan yahay u baxaar ku jiro waa midaanu bixin. Inuu baahan yahay u baxaar ku jiro waa midaanu bixin. Balse wuu iska bogay, balse waxaa ka daran bog jacayl fadhiyey. Balse wuu iska bogay, balse waxaa ka daran bog jacayl fadhiyey.
Jadalanin bilaa la daray oo yidhi biyaha baabah baan ka dhigay. Badamow jadalanin bilaa la daray oo yidhi biyaha baabah baan ka dhigay. Cidla lagu bartiyo inay tahay bilaash wuu ka caaburburay. Cidla lagu bartiyo inay tahay bilaash wuu ka caaburburay. Sabahataye sadasha ben ibaxnaanise. Mise bahataye sadasha ben ibaxnaanise. Obbaa baahidu u bukooda helin. Obbaa baahidu u bukooda helin. Mise bahataye sadasha ben ibaxnaanise. Mise bahataye sadasha ben ibaxnaanise. Bulshadanaa ku tiri waataan bogsaday, bogsaday waanigan bogsaday. Bulshadanaa ku tiri waataan bogsaday, bogsaday waanigan bogsaday. Aduu u soo qabo.
Ee aadka aanu jeclahay waa haystee mataqaanaa? May soo qaba adiga.
May aduu soo qabo.
May ani tan dhaantada.
May Sakariya aduu soo qabo.
May dhaantada aniga ii daa.
Miya?
Haa, ta saddexaad usoo qabo ani dhaantada.
Haa.
Maanta waaba anigu waan dhaanteynaya, waan isla dhaanteynayna, dadweyne waxay daawan doonaan anigoo dhaanteynaya. Marka heestee ta saddexaad bal usoo qabo, tee jecelna inaan usoo qaban?
Jacaylka maxaan baxnaanshay.
Waxaasaan diidaya, afkayga ma soo mari karo. Marka jacaylka yaa ereyada yaa iskale?
Heesta waa hees hore, fanaanad horaa lahayd.
Haye.
Heesta waan jeclaaday. Waan qaaday, heestan anigu leeyahay ma aha.
Haye, marka maxaa ka mid erayadeeda?
Waa heestii jacaylka maxaan baxnaanshay, maxaan ka ilaahshay baylah, maxaan ballantii adkeeyey.
Waxaa la yidhahdaa dhinaca balanta way ku xun yihiin. Marka ma isleedahay message aad u dirayso siiba ragga inay heesta tahay?
May, Soomaalida balanta way ku fiican tahay.
Haye.
Sakariyo. Maybe Soomaalida aad u taqaani wey, laakiin Soomaalida aan u aqaano balanta way ku adag yihiin.
Walle. Nimco, haddaan u noqono halka UK aan tagno, goorma usoo wareegta marka adiga UK?
UK waxaan usoo guuray 2000kii. Ayaan Finland kasoo guuray.
Waa gartay.
UK baan hadda deganahay.
UK waxaan ognahay fanaaniin aad u fara badan baa jooga.
Aad.
Marka halkana waa timi, marka isbarbar dhigto oo inkastoo aad la kulantay fanaaniin Xasan Samatar, Axmed Cali Cigaal, fanaaniin aad u fara badan, dhinaca horumarka muusiga, heesaha, qoobka cayaarka, labada dal maxay ku kala duwan yihiin?
Walaahi xaggana waan deganahay, intana waan arkay, wax saas oo ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Because dadaalka ay fanaaniinta reer Yurub wadaan unbay fanaaniinta reer North Americana wadaan.
Waa gartay.
And I'm very happy sida ay u dadaalayaan ee fankooda yacni ay u wadaan.
Nimco Dareen, waxaan maqlay tour kale inaad sameynayso bacda Rabadaan. Marka xagee u yahay? Ma Carabta, ma Afrika?
Tourkan haddii la yiraahdo bacdal Rabadaan aan rabo inaan sameeyo, amase hadda planka hadda noo dhisan ah, waxaa weeyaan Africa inaan tago.
Africa. Nimca, dee North America aad sidaad ku timi aad og tahay oo dadkii mar walbaba la leeyahay Nimco Dareen show kale ha noo dhigto show, dadkii weli kaama bogan. Marka Africa haddaad tagto, maxaa is leedahay Africa?
Waa koley Waxaan tegayaa Nairobi, Jabuuti iyo Hargeysa.
Xagee ka tegeysaa? Jabuuti iyo Hargeysa.
Ha.
Marka imisa marka aad ku maqnaanaysaa dhinaca iyo Carabta iyo sooma soo maraysid?
Insha Allah say noogu suurto gasho, because waqtiga markastaan ku xisaabtamayna.
Adi ahaan fanka muxuu ku yahay?
Waa fanku waa wax aada u qiimo badan. Waxa uu ii yahay inta kuma soo koobi karo. Waa yacni waa waxaan ka maarmi karin.
Oo waad jeceshahay.
Aad.
Nimco Dareen, marka aad gurigaaga joogto oo aad TV iska daawanaysa, ka soo qaad Universal TV aad iska daawanaysaa ama waxyaabo kale aad samaynaysaa, fanaaniinta dumarka, ragga ha ii dambeeyaan, fanaanadee baad jeceshahay inaad heesaheeda dhegeysato?
Allah u naxariistee Magool.
Maxaa kamid ah heesahaad ka jeceshahay?
Waxaan jeclahay heesteedan "Isna ima daryeelo anna kama dambeeyo".
Hooyaa, marka heestaas aad baa u dhegeysataa?
Aad.
Aad baa u mahadsanta. Dhinaca ragga?
Dhinaca ragga waan dhegeystaa fanaaniin badan oo fanaaniintii hore ah. Kuluc, Xasan Aadan Samatar, Cigaal, Salaad Derbi. Yeah.
Dadkii hore.
Way badan yihiin.
Marka haddaa Maxamed Saleebaan Tubeec.
Maxamed Saleebaan Tubeec. Yeah.
Okay, mar haddaad sheegtay fanaaniintii hore inaad jeceshahay, adigana waxaa tahay hadda fanaaniinta cusub. Marka fanaaniinta hadda soo koraya ee fanka sida aadka ugu dhex jira, yaad jeceshahay inaad dhegeysato?
Dhammaantood.
Kulligood?
Ha.
See u aragtaa marka hadda fanaaniintan cusub ee hadda fanka ku jira?
Walaahi waan jecelahay fanaaniinta cusub ee hadda fanka bilaabay, because waxaan u baahannahay more fanaaniin soo baxda oo fankeeni Yacni weli fankii iyo dhaqankii iyo suugaanteena ay hore usii socoto.
Si aan dhaqankeeni iyo waxaan aan uga tegin. Nimca, laakiin waxaa la yidhahdaa Nimco Dareen dadka haysa waxyaabo badan baa uga duwantahay. Waxaa ka mid a actionka aad u fara badan.
Waa mahadsantahay.
Marka maxaa is leedahay inaa actionkaa keena markaa heesta aad qaadayso?
Wax kastaa waa natural. Anuu ma arki karo.
Dad kale
Laakiin dadkan baa arki karaa, laakiin waxaan u malayn waxaan inay tahay natural wax.
Markaad heesayso oo aad ciyaarayso oo anigaygaan aad baan uga helaa, laakiin adiga ahaan markaad isdaawato kabacdi ma istiraada wallahi bilaahi waa shidaysi ya?
Anuu ma garan karo.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Intaan barnaamijka soo gabagabayn, heesta teen soo qabtaa?
Choiceka adan markan ku siinayo.
Ma soo qabtaa Ku Galgalo?
Haye.
Macnaheedu waa maxay? Yaa alifay heestaas?
Heestaas ereyada iyo laxankaba waxaa iskale Sangub. Waa hees dhaanta ah. Waa hees yacni iyada qudheeda dareen baa ku jira.
Heesaha aniga hadda fadhigaan kula fadhiya xataa dareen baa igu jira, ilaa Nimco Dareen baan la fadhiyahay. Marka Nimco, maxaa ka mid erayadeeda?
Ma garan caashaqaani galay, ma garan goortuu i helay, ma garan, ma guursanin naawada abaan kalgacalka uu soo golaayay goor ma atimi waan ku taabaye. Magaran caashaqaani galay, magaran goortuu i helay, magaran magaran caashaqaani galay, magaran goortuu i helay, magaran ma guursanin naawadabaan kalgacalka uu soo golaayay goor ma atimi waan ku taabaye. Ma guursanin naawadabaan kalgacalka uu soo golaayay goor ma atimi waan ku taabaye. Garkayo naftayda ku gama sidaa dadtoogu galgalo. Garkayo naftayda ku gama sidaa dadtoogu galgalo galgalo galgalo. Magaran caashaqaani galay, magaran waan gaaxiyo, magaran magaran caashaqaani galay, magaran goortuu i helay, magaran guyaal baa kala maqnayno waqtigu wuu gaabinayay goor ma atimi waan ku taabayahe. Guyaal baa kala maqnayno waqtigu wuu gaabinayay goor ma atimi waan ku taabayahe. Garkayo naftayda ku gama sidaa dantoogu galgalo. Garkayo naftayda ku gama sidaa dantoogu galgalo.
Nimco, haddaan heesahaaga fiiriyey, badankooda waxay u badan yihiin jaceyl oo ah wax la arki karo lana feel garayn karo. Hadda heestan hadda kugu dambeysay waa la dareemi karaa. Marka ad ahaan maxaa?
Yacni waa saan hore kuugu sheegaybo, yani waxa waa inaad natural ahaan u qaadid, natural ahaan kaaga soo baxdo. Before aadan heesta qaadan waa inaad heesta aduu dareensan tahay.
Oo aad happy aad ku tahay.
Yacni ood isleedahay dee waxan waa wax adig ku taaban karaba.
Nimco, aad baa umahadsantay. Ugu dambeyntii, haddaad maanta chance u heshay Universal TV qaybtiisa North America, adduunka oo dhanna lagaa daawanayo, yaad jeceshahay inaad halka salaanto? Su-aasha labaadan ku weydiinayay, maxaad kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed ee iminka ku daawanaya?
Horta dhammaan Soomaalida meel kasta joogto, dadkayga Soomaaliyeed waan salaamayaa. Dhammaan fanaaniinta, abwaaniinta, musishinada, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dhammaan faamilkayga oo dhan meel kasta joogaan waan salaamayaa. Dhammaan Soomaalida waxaan rabaa inaan xasuusiyo, waxaan rabnay inaan caawino Macalwaan, Bacalwaan.
Bacalwaan.
Fanaan weyn waaye, Africa oo dhibaato ku dhibaateysan.
Marka Soomaali meel kastay joogtaan waan la socdaa in Minneapolis si fiican looga caawiyey.
Halkan aad baa looga caawiyay, waad la socotay, barnaamij fiican baa loo
Dhammaan dadka Yurub jooga iyo adduunka dacaladooda dhanna waxaan weydiin lahaa haddii aad caawin kartaan si anagu u caawinayno inaad fanaanka weyn u caawisaan. Dee Ilaahayna wadankeena nabad ha nooga dhigo. Dhammaan Soomaali meel kasta joogtana waan salaamayaa.
Yaa si gaar aad u salaamaysaa?
Dhammaan faamilkayga meel kastoo joogaan, special my baby girl Najma, aad baan kuu salaamayaa hooyo, I love you. Hooyaday, walaalahay, dhammaan waan salaamayaa meel kastay faamilkayga joogaan.
Nimco, aad baa u mahadsantahay.
Waa mahadsanta Sakari.